Odayaasha waayeelka iyo waxgaradka degmada Sheekh ayaa waxa ay maanta si rasmiya ugu qabteen kulan warbaahineed gudaha degmada Sheekh. Kulan warbaahineedkaasi ayaa waxa ay ku bogaadiyeen darajada degmada Sheekh oo golaha wasiirada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland fadhi ay yeesheen ay ku raaceen warqadii uu madaxweynaha qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray ee ku saleysnayd degmooyinka ay ka mid tahay degmada Sheekh in darajooyinkooda loo dallacsiiyo oo noqdaan darajada B kana gudbaan darajooyinkii hore ee C-da. Sida oo kale waxa ay odayaasha waayeelka iyo waxgaradka degmada Sheekh ay bogaadiyeen golaha deegaanka ee degmada Sheekh, ugu horeeyo duqa degmada Sheekh Injineer Ismaaciil Xuseen Cali iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax Axmed, taasoo ay sheegeen tan iyo maalintii ay majaraha u qabteen golaha deegaanka ee degmadu inay wax badan ay qabteen kana qabteen gudaha degmada Sheekh, kowna ay ka tahay bay yidhaahdeen dallacsiinta darajada degmada Sheekh oo ah darajada B. Waxaanay sidoo kale odayaasha waayeelka iyo waxgaradku ay fariimo kuwaas lamida u direen golaha wakiilada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegeen inay iyaguna marka ay soo gaadho warqadaasi ay qalinka ku duugaan darajada dallacsiinta ee B-da ee degmada Sheekh. Odayaasha ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hambalyo, hambalyo. Marka hore waxaa halkanaan ka hambalyaynayaa dadweynahan isku soo baxay ee isugu soo baxay xafladdan oo ah derajada maanta aynu u dalacnay haddaynu nahay deegaanka Shiikh ee derajada B. Derajada B in badan ayaynu odayaashii ka hadlaayey ee kulankii ugu dambeeyey madaxweynaha ee xanaanada xoolaha ka hadlaayey ayaan ka mid ahaa. In badan baynu daba joognay. Waxa weeyaan Shiikh waxa weeyaan waa degmo ballaaran, deegaan ballaaran weeye. Madaxweyne, adiga iyo golahaaga, adiga iyo golayaashaadu waannu kugu hambalyaynaynaa dallacaadda derajada B.
U mahadnaqayaa marka hore Ilaahay baan u mahadnaqayaa, marka xigana waxaan u mahadnaqayaa odayaashan iyo dadweynahan reer Shiikh ee munaasabad ugu soo baxay wixii maanta uu kordhiyey madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ee uu kaga qaaday sidii in badan ay ka dagaalameen ee maanta isugu soo baxay ka fal celinaya, waanu mahadnaqayaa. Intaa waxaan ku darayaa, waxaanu ahay xildhibaanadii xildhibaanada ka horreeyey, waxaa naga sii horreeyey xildhibaano kale. Intaaba waxaannu ku doodaynay sida hana laga qaado. Waxaa maanta yeeshay oo nasiib u yeeshay xildhibaanadaa maanta jooga in laga qaado C oo ay B gaadhsiiyaan iyaguna hadalkoodii oo ay nasiib u yeesheen, iyagana waan u mahadnaqaya.
Dadweynahan reer Shiikh ee u soo baxay xafladdan ballaadhan isugu yimid taageersan derajadaa maanta la siiyey, kuna Ilaahay iyo maamulkaa ugu mahadnaqaayana, anna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland iyo Somalilanba, Shiikh waxa weeyaan magaaladii ugu horraysay Somaliland ee nin Ingiriisi fadhiisto. Berberunbaa ka horraysay, soo maad garan? Berbera ayuunbaa ka horraysay. Aabbihii tacliintana weeyaanoo meel wax laga barto meeshii ugu horraysay ee raggaa maanta dalka haystiyo kuwii hore haystaba ay wax ka barteen weeye. Maanta derajo uun Shiikh dooni mayse, waxaanu doonayna inay caasimadda Somaliland halkanu noqoto, bartamihii waddankana weeye, meel istaraatiji oo bartamihii Somaliland oo ku habboon inay caasimad noqoto weeye meesha tanu.
Kuyuuratiga iyo odayaasha iyo ningarboodka halkan isugu yimi ee ka hadlaaya degmada darajada loo kordhiyey ka hadlaaya ee soo dhowaynaya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sidii ragga hore ay u sheegeen, halkan waxaa la isugu yimi waa mahadnaq. In badan bay siday odayaashu u sheegeen aanu lahayn teetalka degmada kor ha loo qaado. Mar haddii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay kor noogu qaadeen oo ay naga aqbaleen, annaguna waa ku hambalyaynaynaa, waannu soo dhowaynaynaa. Taariikh ahaan marka la eegana, raggii horaa degmada ka soo sheekeeyey, waxay ahayd taariikhda taariikhaad degmooyinka taariikhda ugu degmada ugu taariikhda roon bay ahayd. Sida la yidhi, ilaa 70aadkii bay degmo ahayd. Ilaa xilligaa aynu soo gaadhnayna halkay joogtay waa la garanayaa. Maanta haddii wax naloo dhaqaajiyo waa ku mahadnaqaynaa.
Sidii odayaasha iyo xildhibaanadu u yidhaahdeenna waxaanu leenahay, waar wixii dhimanna dawladda iyo xukuumaddayada waa ka sugaynaa.
Maanta waa maalin weyn, siiba reer Shiikh waa maalin aad ugu weyn. Waa maalin derajo laynoo kordhiyey, waa maalin farxad, riyaaq, rayrayn iyo qadarinba mudan. Ilaahii igu simay inaan taagnaado Shiikhoo derajadeeda la kordhiyeyna in badan baan ku doodaye, waan u mahadnaqaya Ilaahay. Intaa markaan dhaafo, waxa aan iyana u mahadnaqayaa maamulka hadda jira ee gartay inuu derajada magaalada Sheikh u kordhiyo, hadduu yahay madaxweyne iyo haddii uu yahay gole wasiiraba. Baarlamaankana waxaan ka codsanayaa inta hadhay inay dhammaystiraan oo ay xaqa eegaan oo ay qadariyaan Shiikh. Qadarin ka sokow, waanu buuxinnay wixii ay shuruud lahayd degmo B iyo Eba waanu buuxinnay. Mar haddaanu buuxinnay, maamulkii jirayna noo gartay, min fadlakum waxaannu idinka codsanaynaa inaad noo dhammaystirtaan. Taasi taa weeye. Qodob kale, degmooyinka nala mid ah ee derajada loo kordhiyey iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waannu idiin hambalyaynaynaa, waa u qalantaan derajadaa laydin siiyey, mid ka sarraysana waa u qalantaan. Markaa waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta haddii aad noo idantay degmadii aad noo dhaqaajisay, waannu ku soo hambalyaynaynaa. Maanta waxaanu leenahay wixii ka dhiman baarlamaanka waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan.
Maanta waxaanu iskugu nimi hambalyada iyo soo dhoweynta xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirradu inay garteen in degmadii siida ahayd ee Sheekh loo dallacsiiyo derajada B. Waan ku hambalyaynaynaa golaha wasiirrada iyo madaxweynahaba.
Marka hore Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaannu u mahadnaqaynaa dadweynaha sharafta leh ee xafladdan isugu yimi, ee odayaal leh, ee dhallinyaro leh, ee haween leh, ee maanta farxaddaa iyo rayrayntaa isugu yimi. Waayo Shiikh iyadoo sii ahayd ayaa maanta B loo kordhiyey.
Waxaanu yacnaha hambalyadan isku soo baxnay derajada maanta naloo kordhiyey degmada Shiikh, annagoo sii ahayn B naloo dallacsiiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Madaxweynaha maanta dalka u madaxweynaah, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waannu ugu hambalyaynaynaa. Waan soo gaabanaya, wakhtiguu inagu yar yahay. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa. Degmadu waa degmada weyn, waa degmadii waxbarashada, waa degmadii waddanka ugu horraysay, Berbere mooyaane inta kale tuulooyin Somaliland ugu horraysay. Derajo weyn bay leedahay oo ay u qalantaa. Hadday saaka halkaana keenaan, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa u mahadnaqaynaa. Xildhibaanada maanta joogo maayirku ka u yahay ayana aad baan ugu mahadnaq.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.